Wararka duhurnimo ee maanta Puntland. Xeerlaaliyaha Puntland waxa uu ku dhawaaqay xilliga lagu fulinayo qisaasta raggii ku eedeysanaa kufsiga Caaisha Ilyaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ah ee xukunkii dilka ahaa lagu fulin doono saddexdii nin ee la sheegay in ay kufsadeen Allaha u naxariistay marxuumad Caasho Ilyaas Aadan. Kiiska Caasho Ilyaas ayaa soo maray maxkamadaha kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo dhammaantood xukun dil toogasho ah ku riday saddexda eedeysane oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Jiga iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa sheegay in xukunka dilka la fulin doono 11-ka bisha labaad 2020-ka marka ay saacaddu tahay 8-da subaxnimo, islamarkaana uu ka dhici doono fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, oo uu sheegay dabcan in ay tahay halka sida rasmiga ah ay uga dhici doonto. Si kastaba, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar ayaa fal isugu jiray kufsi iyo dil bishii February sanadkii tegay ee 2019-ka waxaa loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo Garowe jooga oo warbaahinta su-aalo furan ay weydiineysay, waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa goorta dabcan la fulin doono xukunkii ay rideen maxkamadda darajada koobaad, midda racfaanka iyo midii ugu dambeysay maxkamadda sare ee Puntland, oo dhammaantood ayiday xukunkii dilka toogashada ahaa ee lagu xukumay saddexdaas. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo weydiimaha warbaahinta ka jawaabay ayaa sheegay in ay tahay howl u taala garsoorka, haatanna meeshii ugu dambeysay ay marayso. Marka la fiiriyana kiiskaas uu ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhaca dhinaca garsoorka, Puntland si quman oo hagaagsan ay u maareysay una falgashay marka la fiiriyo baaritaanka iyo sida la isugu howlay helitaanka xogta sugan ee sahlaysa shakhsiyaadkii geystay faraxumeyntaas iyo dilkaas loo geystay gabadhaas yar.